Istaagayaa Yurub Geenyo. Xoogaa afkan way cuncunayaa de, inaan dadka sii rafaan rabaa. Yurub Geenyo sidoo kale waa gabadh gabooya oo hawlo ah. Hooyadeed waa gabadh Gudabiirsi ah. Yurub Geenyo waxay la dhalatay laba qof oo kale oo ma garanaysaa Carab ah, ma fahantiin? Saasay marka Carabka u sheegataa, waxba kusii fogaan iska daysid, ma fahanteen? Markaasaa daraadeed waan iska daayay. Waxaan leeyahay Nimco Yaasiin, aniga waan ku daayay walaalo, waan ku daayay Nimco Yaasiin. Amba hablaha wariyaha ah, amba fanaaniinta ah, amba social mediaha caanka ka ah adii soo dirtay, way soo gaadheen wararkooda. Waan ku daayay. Ma garanaysa, 60 jir lagu khasaaraad noqotay, waa yeelkadaada. Laakiin dee dadka kaleba lacag baad u dirdiraysa, waxay ahayd xoogaa inaad igu soo aamusiside. Na iga aamus, intaa qaado ilaa dadka kaleba waad iga siisiiya. Intaas kaftan bay iga tahay. Nimco Yaasiin waa iska daayay, wallahi waan daayay. Waxay doontaa saan idiin sheegay, fanaaniintaasna waa reerka surkaa lasoo qabto. Yurub Geenyo yaa Sawt Raxma wanaag gabooyo howlaa, Jigjigay ku dhalatay. Ninkeedii hore on alifa ka dishay. Xoogaa inaan sii yaro wadana waan jeclahay, ma fahanteen? Hooyadeedna waa naag dee ma garanaysaa Gudabiirsi ah. Caruur laba hablood oo kale mise weliga gabadh baa yiri ayay la dhalatay, ma fahmaysaan? Sheekadu waa sidaas. Xalimo Gobaad markay Nairobi joogtay waxaa la dhihi jiray, magaceeda saxda ah waxaa la dhihi jiray, ma ka daayatay mise kusii wadaa? Way soo cabatay wallahi, xalay bay soo cabatay. Xalimo Gobaad naag Galgalaa weeyaan iyo Galgala weeyaan. Xabiiba Gabooyaa la dhihi jiray markay Nairobi joogtay taariikhdeeda, Xabiiba Gabooye. Markay qurbaha soo gashay waxay la baxday Xalimo Gobaad. Waa naag Galgala ah. Iyadiyo naagtana leeya Laki ayaa, ma garanaysa, ayay isku reer ah. Laki Xaajo Wacaysna cabaadkeeda waa laga baxo. Reer America la hadasho, waxay tahay Xamdiga qabta. Laki waa ku taageeraa, naag fariidaa tahay walaa, laakiin dee sirtaadu dhan ba banaanka soo dhigay, iga raali. Yurub Geenyo waa gabadh gabooya howlaha howlo qaasin ah, waa reer Jigjiga. Yurub Geenyo waxay ku dhalatay Boorame. Runta markaa inii sheego, hooyadeed baa Gudabiirsi ah. Waxay la dhalatay markii ninka Gabooye hooyadeed u dhashay, ninka Gabooye ay u dhashay Yurub Geenyo ayay kala tageen. Yurub Geenyo yar baa waxaa aroostay hooyadeed Arab, qabiilka Arab la dhaho. Laba walaalo Arab ayay la dhalatay Yurub Geenyo. Dee walaalo, kolley ma qaadinayso, been baad moodaysaay. Runta waa taas. Xalimo Gobaadna saan kuu sheegay waya, waa naa Galgalaa, waa la yaqaanaa. Waxba ma jeerteen. Waxaan ku yiri kuraasada hoostiisa hoose igu gelgelin, waanaan soo sheegay. Waa naa gabooyo howlaa, Jigjigay ku dhalatay. Ninkeedii hore on alifa ka dishay. Xoogaa inaan sii yaro wadana waan jeclahay, ma fahanteen? Hooyadeedna waa naag dee ma garanaysaa Gudabiirsi ah. Caruur laba hablood oo kale mise weliga gabadh baa yiri ayay la dhalatay, ma fahmaysaan? Sheekadu waa sidaas. Xalimo Gobaad markay Nairobi joogtay waxaa la dhihi jiray, magaceeda saxda ah waxaa la dhihi jiray, ma ka daayatay mise kusii wadaa? Way soo cabatay wallahi, xalay bay soo cabatay. Xalimo walaalayaal, qof soo wacyo ma qof sarqaansan baa kale xilligan? Walaale, waan soo jeedaa dee, sababtoo indhahaygu bisinka maad hurda mise soo jeedaaba ku yiri. Maya, xilli dambe inta waan iska hurdaay. Marka saasaan idiin sheegaya walaalayaal, cafis iyo masaamax has cafino. Nin waliba waalid baa dhalay, waalid baa ka naxa, waalid baa dadkiisa yahay. Waalidkay baan maqlay, laakiin waan jeclaa wallaahi bilaahi talaahi fanaaniin badan inaan soo fogo, banaanka keeno, baallaha ka rifo, dadka tuso, maasha Allah, banaanka usoo saaro oo qabiilkana ku faana. Laakiin waalidkiibaa cunaha igu dhigay, ma fahanteen? Waxa weeye madax meel laga sarreeya ma jirto, madax meel laga sarreeya la salaaxa ma jirto. Waxa weeye waalidkiiba anigu amarkiisaan qaatay, waan ka baxay leefkii. Haddaad i jeclayd iyo haddaad i necbayd iyo haddaad i taageeraysay iyo haddaad igu faanaysay iyo haddaad iga ordaysay, I don't care bowe, iga raali noqo iyo baayo. Waalidkii baan maqlay, madax meel ka sarreeya la taabtana ma jirto. Aniga maanta waalidkii dhalay markii la soo hadlay waa isku naxay. Waxaa lii may jooji, shalay Dhubahantaad cayday, caydii nagu dhacday waad ogeyd, noo soo jeeday, qabiilada Dhubahanta baallaha nagaga rifeen. Haddana waa adigii shalay markay Somaliland dhibkeer naga gaadhay waa adigii Isaaq caayay. Haddana waa adigii Daaroodana ku dhufay, adigii Hawiye eryaday, waa adigii xaan ka baxay. Bliis amba way baryeen waalidkay. Marka waalidkay oo i baryaya anigii markaan arkay waa xishooda. Qof damiirla baan ahay, hooyaan ahay, waan dareemi karaya. Waalidkay kama weynaanayo, waalid qof kasta wuu garan karaya. Haddaad 50 jir tahay, hooyada iyo aabaha waad u yartahay, wax yar baad u tahay, ma fahanti? Marka waxa weeye waalidkay maadaamu, ma garanaysaaye, yiri jooji waxan, waan joojiyey. Xalimo Gobaada waa Majeerteen, naa Majeerteen baad ku waalatahay warya Liibaanow. Wakaade sheekada qabiilka la hoosgelayaa. Waaban joojiyey, wadaad baaban noqda baan ku leeyahay bisinkii salliga.
War Xalimo Gobaad naag Galgalaa weeyaan iyo Galgala weeyaan. Xabiiba Gabooyaa la dhihi jiray markay Nairobi joogtay taariikhdeeda, Xabiiba Gabooye. Marka qurbaha soo gashay waxay la baxday Xalimo Gobaad. Waa naag Galgala ah, ayadiiyo naagtana leeya Laki ayaa ma garanaysa ayay isku reer ah. Laki Xaajo Wacaysna cabaadkeed waa laga baxo, reer America la hadasho xataa Xamdiga qabta. Laki waa ku taageera, naag fariidaa tahay walaa, laakiin dee sirtaadu dhanba banaanka soo dhigay, iga raali noqo, sooriya. Waayahay, waxaan leeyahay cafisii masaamax intii aan leefka ku rifay iyo inta imika daawanaysa iyo inta beri daawo doonta. Ilaahay dartiigu cafi, Ilaahay dartiigu cafi, iina soo ducee. Salaad baan tukaday, Ilaahay baan ka cabsaday, gacmahan kor u taagay. Waxaan Ilaahay u maanta waa adduunyo, carabkaygu qoyan yahay, berina wuu qalalaya, cudbi baa sankii afka la iska gelinaya. Qabiil waxba i tari maayo, dalxiis baan iyo baqbaq baan ku jira. Maanta haddaan dhaho meel baan aadaya, qof Gabooyo $1 iga sheeganaya amba isoo dirsanaya ma jirto, qof Isaaqo isiinaya ma jirto, qof Daarooda isiinaya ma jirto. Waa xoogaaga xamaalo. Qurbaan joognaa, qurba nacas ilmahayna laga qaadan karaya. Maanta waan faraxsannahay, waan dharagsannahay, beri aakhira taala. Waan fikiray markaa walaalayaal, waalidkay baana maqlay, iga raali noqda. Leef dambe ma jiro. Filim kolley dad badan ii xiisayaa jiri doona, filim taxanaa meesha ka socdee. Wallaahi lasaabka qaar iga soo waceen anoo markaa Ilaahay soo baryo, xaggan gacmaha tagtaagaya. Waxay ku leeyihin, "Xamdi dee caawa taxanii mee, dee filimkii mee?" Yaa soo filim baaba kuu noqda, xisbaba ogey. Marka waxa weeye walaalayaal, khayr baan idin rajinaya, cafis iyo masaamax. Sahra waxay tiri, "Xamdiye, waad ku fududaatay, Laki cafis weydiiso." Abaayo, horta qof kastoo islaama cafis waan weydiisanaya, Lakina cafis waan weydiisanaya, laakiin Laki Xaja Wacaysta reerkeeda waa kaa runta aan kuu sheegaya wallaahi. Markaa mahadsantihiin, iska jooji. Waan arkay dadka inta taageersan baa badan. Dadku waxay isoo qorayeen, "Xamdiye, jooji leefka, maasha Allah, horey soco, Allah alla ma garanaysaaye ha ku caafiya, alla ma garanaysa." Ducooyin badan baan arkayay. Qaar leh, "Walaal, xaq durir baa too dadkiinaad u hadlaysaa dhibaataysan, magaciina Gawayaad kor u qaaday, Soomaalida cunsurnimadeeda tusaysa, calashan qabiil qabiiluna ka fiicnayna." Waan arkay dhammaantiinba majiisyadiina way isoo gaadheen, waanan akhristay. Qof kaste amba wax xun ha ku hadla amba wax wanaagsan ha ku hadla, leeg baan u saaray. JWL sawirkaana wuu ku jiraya insha Allah. De xoogaana te kolley sawirada marmar baan iska soo dhigayaa, dee sawirada haddaan soo dhigana dabaalaha iga rifina. Intii aan iscaynay oo Facebook aan isku soo galnay, rag iyo dumar, waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Hadday magaranaysaa Engineer Amiir tahay iyo hadday Maamo Malyuun tahay iyo hadday magaranaysaa ay tahay hablihii Dhubaahantaha ahaa, hadday tahay cid kastaba, de waxaan leeyahay cafis iyo masaamax baad iga tihiin. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Maanta carabkeena uu qoyan yahay, berina carabkeena uu qalalaya. Aniga Ilaahay baan ka cabsaday, waalidkay baan maqlay, Ilaahay baanan gacmaha kor ugu taagtay. Adigana waxaad igu taageertaa wuxuu Ilaahay ila jecel yahay. Asteexo Indha ka waran? Asteexo Indha waa naaga oo Majeerteen ah. Bal ukaas walaade, bal waan wacdinaynaayo, qabiil bayna la hoos ordaya. Bisanka iska daa walaalo, iska daa baayo. Maasha Allah. War dadka waxaan ogaaday caawa dadka Soomaaliyeed inay qalbi fiican leeyihiin, wallaahi bilaahi badankooda. Xamdi aniga JWLC buu yiri Deeq. Yaa war Deeq caadi iska dhig. JWL beelaha Gabooya iska leh, beelaha Gabooya JWL iska leh, Xamdi iskama laho. Xamdi waxay ahayd xubin kasoo hadasha oo firfircoonad bay ahayd. Dad badan oo beelaha Gabooya waxaa jira, "Xamdi laga joojiyo leefka, Xamdi qabiiladay caayaysa, Xamdi sidan bay samaynaysaa, Xamdi." Walaalayaal, imisa sana la caayay? 100 sana la caayay. Haddii afarta cishaan reeraha Soomaalida dilaandheeraha isku sheegayaan baa Allah ka rifay. Haddaad u hiilisay, adigay ku taalaa. Aniga waan joojiyey leefka, waan joojiyey. Amba i jeclow amba ha jeclaan, ma dembi baad igu jeclayd? Gabooyow, bal meelaad kasoo baxdaan baan arki doonaa, bal waan eegi doonaa heerkaad gaadhaan. Kolley anigu intii aan leef ku jiray, saan anigu aaminsanahay, waxaan isleeyahay xoogaa Gabooyaha magaciisii xoogaa de dadku waxay dhahaan, "Naa Gabooya magacii baa dhulka kaga jiiday," laakiin anigu waxaan isleeyahay xoogaa kor baad u qaaday, waayo YouTube-ka Gabooye lagama heli jirin. Haddana haddaad Gabooyo qortid, boqol baa saa soo yaacaya aan ka hadlayn oo kala nooc nooc nooco balaayo ah. Ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Ka warran baa layiri Yurugeenya. War Yurugeenya soo aniga inii sheegay, Yurugeenya waa gabadh Gabooya, howlaha howlo qaasin ah, waa reer Jigjiga. Yurugeenya waxay ku dhalatay Boorame. Runta markaa inii sheego, hooyadeed baa Gudabiirsi ah. Waxay la dhalatay markii ninka Gabooye hooyadeed u dhashay, ninka Gabooye ay u dhashay Yurubgeenya ayay kala tageen. Yurubgeenya yar baa waxaa aroostay hooyadeed Arab, qabiilka Arab la dhaho. Laba walaalo Arab ayay la dhalatay Yurubgeeyo. Dee walaalo, kolley ma qaadinayso, been baad moodaysaay. Runta waa taas.
Xalimo Gobaadna saan kuu sheegay waya, waa naa galgalaa, waa la yaqaanaa. Waxba ma jeerteen, waxaan ku yiri kuraasada hoostiisa hoose igu gelgelin, waanaan soo sheegay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, mashhuuran baan leeyahay. Deeq geeso caadi iska dhignayo. Haahee, magaca Gabooye ayaa kor u qaaday samacadooda, waa run, waa mahadsantahay niyo. Kolay caayo badanna waanu soo jiiday reerka, caayo badanna waanu soo jiiday, magacoodana kor baan u qaaday. Marka waxa weeye, hadday caawa ku farxayaan iyo hadday ka naxayaan beeshagii Gabooye, waxaan leeyahay waan ka fadhiistay leefkii Gabooyow. Ama kor isku soo qaada, amba isku dacwooda, amba dadkiina dhibaataysan kor usoo qaada. Iniga inay taala, wallahi iniga inay taala. Aniga intaan hadli karaya waa inii soo hadlay, intaan halgami karaya waa inii soo halgamay. Xamdi halgantan igu qoran, xitaa halganta haddaan tirtiraya, Xamdi kalgacasheeda keliyaan ku daysanaya. In badan baan aniga magaranaysaa soo qayliyey. Waar balaayo ila Ilaahayaa yaqaana, waar balaayada maxaa isoo diray? Hahe, Xamdiya Carabka walaal waa lagu naar tagaa. Haa walaala, waa sax, waa mahadsantihiin. Aniga intan leefka ku jirayo, amba leefka magaranaysa jaana siinayo, amba adiga aan kuu sheekaynayo, amba qabiilkaaga aan rifayo, amba committee aad isku caysaan, wallaahi waxaa ii dhaanta anigoo intan kitaabka qaato.